Waayahay, galabta war baa jira. Laba xul ayaa wada ciyaari doona oo laba dowlad goboleed ah. Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa halkan ku loolami doona. Wax yar aan kaaga sheekeeyo garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, mid ka mida garoommada ugu waaweyn qaaradda Afrika. Ku darso, garoommadu cabirkoodu waa 2 64 oo ah ballaac iyo sidoo kale 110 oo dhirir ah. Garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ayaan ku barayaa. Ballacu waa 75, 10 ayaa waxa uu 11 ayaa waxa uu dheeryahay marka laga hadlayo garoommada qaar. Dhirirkuna waa 110. Waxaana sidoo kale halkan soo geli doona ciyaartooy 11 iyo 11 ah ayaa halkan ku loolami doona. Goolhayaha sheeka ayaa galabta u taala inuu iska difaaca kubadda, haddii uu noqon lahaa goolhayaha Hirshabeelle ama goolhayaha dowlad goboleedka Galmudug. Waa laba dowlad goboleed oo deris ah, isla markaana maanta halkan ku wada loolamaya. Iyaga ayaana lagu dahrogayaa in markaa lagu furo koobka dowlad goboleedaha aan iraada dowlad goboleedyada dalka oo ka furmaya maanta gudaha magaalada Muqdisho. Durba waxaa soo gelaya garoonka taageerayaashii loogu talagalay qaybta in ay fadhiistaan ee xagga kore ah. 65,000 oo taageera ayuu qaadayaa garoonkan dib loo qurxiyey, loo nidaamiyey, isla markaana ay tahay meel aad u qurux badan. Qiyaas, difaac, khadka dhexe, baalasha iyo weerarka iyo labada dhinac ay ka koobnaan doonaan. Mid ka mida ciyaaraha ugu xiisaha badan ayaa halka kan galabta ka furmi doonaa ee dowlad goboleedyada dalka, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland oo iyagu ka gaabsatay in ay ka qayb gasho. Ciyaartu lama oga, lama saadaalin karo in ay barbarre ay ku dhammaan karto 0-0, 1-1, 2-2, 3-3 iyo ka badanba, ama in 1-0, 2-0, 2-1, 3-1, 3-2, 3-4 ay ku dhammaan doonto. Intaba waa natiijo annaga aanan ogaan karin iyo taageerayaasha. Balse markii halkan la yimaado oo qof walba lugtiisa midig iyo lugtiisa bidix uu ku qaato kubadda ama uu ku qaabeeyo ayaa la ogaan doonaa farsamo kasta oo loo khiyaanayn karo, looga tegi karo difaacyada, islamarkaana goolhayaha inta loo tago la yidhahda: "Macalish, ma midig baan ka dhigaa mise bidix baan ka dhigaa? Ma kor baan ka gelayaa, jafcaamiyaan u gelayaa, mise taraarax, mise farlaab, mise sariin ayaan u dhigi doonaa? Haddaan xanaaqana ma farduur ayaan ku gami doonaa?" Galabta ayaan ciyaarta halkan ay ka bilaaban doontaa. Qaar ka mida taageerayaasha ayaynu la kulmi doonaa si aynu wax ugu weydiinno dareenkooda ku aadan cidda ay galabta taageerayaan, laba dowlad goboleed oo deris ah, isla markaana ah Galmudug iyo Hiir Shabeelle oo ka kala gooban Galgaduud iyo Mudug oo ah Galmudug, iyo sidoo kale Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo Hiir Shabeelle loogu magac daray. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, tuulada ciyaaraha ee dalkeena, Stadium Muqdisho. Waxay ku soo kordhaa Dalsan TV ayaa inoo madala.